Haddana waxaan ku xijinayaa, maadaama munaasabadaana ay tahay munaasabad diini ah oo ay wadaan culummada Ahlusunna Waljamaaca, waxaan insha Allahu tacaala aynu rabnaa inaynu ku soo dhoweyno shiikh caan ah oo aada wada taqaanaan, oo ah culummada waaweyn ee Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Cali Madow, insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdulqaadir, kusoo dhaweysha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u malaynayaa in aanun oday weyn baan ahay oo aan fadhiga iftitaaxa in la iigu yeeray. Ee raggii aan wax ka rabnay oo wafdiga ahaa way noo bilaabi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Awal Ilaahay aan ka yaabno. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka isku imaadka ay isku yimaadaan ama kulamadoodu waxba khayra kuma jiraan baa Ilaahay yidhi, ilaa kuwa markay isku yimaadaan macruufka isfara iyo waxa wanaagsan, waxa xun iska reeba, islaaxana ka shaqeeya. Islaaxu waxa weeye macruufka iyo nahyiga asagay soo hoosgalahayaan. Waa camal la qabta acmaasha ugu waaweyn, sida uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum bisadaqatin yarda allahu warasuulahu mawdicaha. Miyaanan idin tusayn ama ma idin tusaa sadaqo meesha ay ku dhacayso ama meesha ay marayso Ilaahay iyo rasuulkiisiiba ka raadi noqon hayaan? Noo sheeg baa layihi rasuul Allah. Tuslixu bayna annaasi idaa tafaasaduu wa taqrubu baynahum idaa tabacaduu, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaad islaax ka dhex samaynaysaa marka ay fasaadku dhex maro oo dadku fasaad iyo dhibaata ay dhex taallo ayaad islaax ka dhex samayn. Wa taqrubu baynahum idaa tabacaduu, waad isku dhoweyn marka ay kala fogaadaan, dagaal la kala fogaadaan, siyaasade la kala fogaadaan. Islaaxu oo xaggee ka bilowda? Labada isqabta, labada isku familka, usrada isku usrada ah, degaanka dadka hal degaan ah, qabiilka kuwa ah, mandiqada iyo gobolka ama dhulkaa markaas ah, dowladda kuwa ah, ma lahan meel nihaayaa male. Marka dadka fasaad dhex galo oo aad ka dhex shaqayso ama markay kala fogaadaan ood iskugu soo dhawayso, oo lidaalika la yidhaahdo islaaxa dadka dhexdiisa ah wax walbaa loo adeegsan karaa. Beentii baad u adeegsan oo xaaraam ah oo qofkaas aad odhan uga been sheegin kii kale, wixi aad is leedahay raalliba uga noqon, ama dadkaasu inaad tiraa saasay idin yidhaahdeen oo beena, waxaasay idin qabaan, waxaas ood ku soo dhaweynayso, waa beenta Ilaahay kugu ogolaya. Kan kale aad u tagtid oo sida kale been aad ku soo dhaweynaysa aad sayto. Waxaa Ilaahay baneeyey ama waajibba ka dhigay islaaxaas xitaa in lagu bixiyo xuquuqada waajibka ah, zakadoo kale oo waajiba dadka loo qorsheeyay ka mid yihiin. Labadan qolo ama dadkan ama mujtamacan oo dhibaata dhex gashay, haddaad kharaj badan ku bixiso ood ku daynowdo sidaad isugu soo dhaweyn lahayd ama dhibaatada meesha uga saari lahayd, zakadii baa qayb sharcigu kaa siinaya. Marka waxaan is leeyahay dad kasta oo muslim ah oo Soomaali ah, dad kasta oo Soomaali ah oo maanta meel isugu yimaada oo laba iyo wixii ka badana, khayrka ay laasimka tahay maanta inay isfaraan ama munaasabka ah baa taas ah. Dadka mar walba waxaa lagu waaniyaa, waxaa lagu dhiirageliyaa, waxaa lagu wacdiyaa marba waxa jooga munaasabka waqtigaas. Lidaalika aad waxaad ku arkaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxbaa la weydiinhayaa, waxbuu ku sheegi. Mar kalaa la weydiin, wax kaloo ku sheegi. Mar saddexaad baa la weydiin, wax kaloo ku sheegi. Lidaa waa maxay? Ayul acmaali afdalu? Camal la qabta nabi Allow maxaa u fadli badan? Kadaa.
Maalin kalaa la weydiin oo waxaa la odhan camal la qabta nabi allo, markaasuu odhan kadaa midkaan tii ahayn maantii hore ku sheegay. Mar saddexaad baa la weydiin, markaasuu mid kale ku sheegay. Mar walba waktigaa la weydiinhayay yaa camalka munaasabka ah ee in la qabtaa ay fadli badan tahay midkaa uu sheegay wey. Shalay kii munaasabka ahayn midaan ahayn baa maanta munaasab noqonaya. Waa la isdilhayaa, dilkii buu noqon hayaa wax laga hadlo waxa ugu khayr badan. Haya waa la isdhacahayaa, dhicii buu noqon. Waa la gaajaysan yaho, abaar baa dadkii qaba haysa, taasay noqonaysaa wax ugu fadli badanoo in dadkii lagu dhiirageliya ay tahay. Maalin walba waxaa la yidhaahdaa waxa xaaliga ah ayaa mar walba laga hadlaa, dadka lagu dhiirageliyaa, hadduu dembi yahay laga reebaa oo loo magacaabaa, hadduu khayr yahayna lagu ololeeyaa. Marka annaga waxaa cinwaan noo noqday haddaan nahay Soomaali fasaad, khilaaf, dagaal, iska horjeed, isnac, dhinac walbaba leh, curfigii caadiga ahaa leh, siyaasaddii iyo nidaamkii dawliga ahaa leh, diintii islaamka oo muqadaska ahayd ay uguba daran tahay. Diintii muqadaska ahayd oo dahaarada ahayd ay ugu daran tahay. Markaasaa waxaa aada munaasab noogu ah kan mas-uulka ah iyo kan fardiga ah iyo mujtamaca guud ahaantiis wax la isfarana inay ugu badnaato islaaxa iyo wax laysku soo dhoweeyo, wax laga shaqeeyana inay ugu badnaato islaaxa, wax lagu qarash gareeyo oo wax lagu bixiyana islaaxu inuu ugu badnaado. Arrintaasuna ay noqoto waxa keliya ee aan isku dhiiragelinno, ee aan isfarno, ee aan ka wada shaqayno guryahayagii fogaayoon ka nimid hadday tahay iyo kuwa markaa aan joognaba hadday tahay. Arrintaa islaaxa, wax isku soo dhoweynta, heshiisiinta, wax midaynta ah. Tafaruqu waa cadaab, waxaana lagu helaa waxuuna dhaliyaa ihaano. Dadku markay kala tagaan waa ihaanoobahaya, ducfi daatiya iyo mid dhinac walba ahaa ku dhacahay, waxaan waxba gelin bay noqonayaan. Sida Ilaahay u leeyahay, waad ihaanoobaysaan haddii aad kala tagtaan, waad daciifaysaan, waxay abuurtaa inaad adduunka ku dul isnaato. Marka tafriiqaa noo abuuray asagii baa weli dadkii aad mooddaa inay kusii dhiiran yihiin. Dadka yaga mas-uulka ah, kuwa yaga afraadda ah, kuwa yaga mujtamacyada hor orda ama horbooda oo wax u tara isleh, kuwa yaga caadiga ah, qaybaha yaga masaajidda iyo joogta maaragtay meelaha hoggaanka diinta ah, waxa maantay laga hadlo, dadka lagu dhiirageliyo, loo macaaneeyo, loo qurxiyo, mar walbaba waa inay noqdaan islaaxii. Oo xitaa ay maanta moodid qofka xitaa khaldan oo khalqigoo dhan arko inuu khaldan yahay, inaad tidhahdo war waa khaldan tahay, inay ka fiican tahay inaad tidhaahdo fiiri waad fiican tahay, laakiin saan ha odhana saan dheh, waad fiican tahay saan ha yeelina sidaan yeel. Marka naseexada asalkaahuna waa taas. Diinta iyadoo naseexayna faraysa, addiinu annaseexa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diinta iyadoo gidigood isku geeyo waa naseexo. Qulnaa liman, nabi allow yay naseexa u tahay diinta islaamka? Lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati lmuslimiina wa caamatihim buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka dadka o dhan waa intaas. Ilaahay iyo shareecadiisa diintu naseexay u tahay oo waxay ku faraysaa qaabkii aad Ilaahay ugu xirnaan lahayd, ay diinta islaamka aad diin ahaan u ahaan lahayd, diinku ugu ahaan lahayd, Ilaahay aad u caabudi lahayd, u waxidi lahayd ayay ku tusaysaa. Rasuulkiibay naseexay u tahayoo itibaaciisii, iczaaskiisii ayay ku tusinaysaa. Kitaabka Ilaahay bay naseexo u tahayoo qaabkaad ugu dhaqmi lahayd, qaabkaad u itibaaci lahayd, qaabkaad u raaci lahayd yay ku tusinaysaa. A'immada islaamka oo dhan bay u tahay naseexo. Madaxdu xagee ka bilaabataa? Qoyska aabbihiis ilaa madaxweynaha inta udhaxaysa yay socotaa. Xuquuqda ay leeyihiin oo ka dambaynta ah, oo amarkiisa raacista ah, oo mujtamaca ay ku leeyihiin, iyo xuquuqda ayaga mujtamacu ku leeyahay baa diintii ku tusinaysaa. Wa caamatihim bay naseexa u tahay dadka cumuumkiisa oo qaabkay u noolaan lahaayeen ama qaabkay u dhaqmi lahaayeen ayay diinta islaamka ku baraysaa. Marka naseexadaas Iyo islaaxaas aan dhexdayada kaga shaqayno, guryahayagii fogaa aan uga shaqayno. Ree hebel baa ree hebel haysta markii la yidhaahdo, ree hebelow ha gurmane, sidaad u baabi'in lahayd u gurmo. Wax badan baan soo wadnay. Ree hebel baa ree hebel haysta iyo ree hebel baa ree hebel ka adkaada ka adkaanaya, ree hebel baa ree hebel dilaya iska celiye. Wax badan maanta waxaa la odhan karaa dulliga dhacay qof kasta wuxuu la mid yahay inuu asaga keliya ku dhacay oo kale. Afraaddii badnaa iyo kuwii yaraa, mujtamac kasta keligii inuu ku dhacay. Qabiil kasta oo Soomaaliya maanta wuu yahanaysan yahay. Qolo la odhan karo ree hebel maanta way badbaadeen ma jiro. Ruux kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo ku yahanaysan yahay. Marka waxaa keenay waa khilaafkaas ducfiga waxaa nagu riday oo kow yahay khilaafka diiniga ah. Waxaan diin ahayn baan diin ka dhiganay. Manhajka iyagii islaamka oo dhan baan inta bedelnay, yaa wixii Ilaahay xarimay oo dhan baan qurbi weeyane. Wixii Ilaahay xarimay oo dhan yaa la yidhi waaba qurbiga Ilaahay loogu dhowaanaya. Sidii ku dhici jirtay dadka noocaas ka diin dhigtaa marka nagu dhacday, sida Ilaahay qur-aankiisa noogu leeyahay, qolyihii naga horreeyey ee diinahooda beddeshay, Ilaahay markuu ka hadlahayeyba muxuu yidhi? Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum qadabun min rabbihim wadillatu fi lxayaati dunya. Kuwii diintii Tawreed oo sidii diin haddee diin Ilaahay soo dejiye oo tan ah, yaa waxaa la sameeyey diin kale oo la yidhaaho waa magacii Tawreed. Maya, Tawreed tan maahane, waa tan hadda annagu soo ma ah diintayadii oo sidaan ah oo manhaj iyo muctaqid baa diinta u qaybsantay. Waxna waa waxa lagu dhaqmo, cibaado ugu dhaqan, mucaamalo ugu dhaqan, nikaax ugu dhaqan, qadiyaad ugu dhaqan, suluug ugu dhaqan, waa waxa lagu dhaqmo, manhaj baa la yidhahdaa. Waxna waa muctaqad oo waa waxa la aaminsan yahay oo caqiidada ah, ilaahiyaad ha noqoto, nabawiyaad ha noqoto, maqiibaad iyo waxyaabaha la mid ahoo haddee jannaa naloo sheegay, cadaab baa naloo sheegay, xisaab lays xisaamin baa naloo sheegay, waxaan aragnay ma aha, haddana inaad rumaysaa waajib kuwa. Waxna waa muctaqad oo waa waxa la caqiidaysan yaho kaas. Intiiba iyagoo sidaa noogu bayaansan oo sidii maalintii Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay ku soo dejiyey ay ahayd maanta ay tahay, oo jiilba jiilkii ka dambeeyey idhaari ay kusii samaynhayeen ixaado iyo xifdi naqli ah, yaan bilkulliyati inta ka tagnaan mid kaloo magaciila samaysan oo aad aragteen meesha aan gaadhsiinay. Inta iyada halka ku jirtoo kale baa nin oo masaajid ka soo wada baxday baa inta nin intaas dam saacad ka dhigo ayuu leeyahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay agtiisa waxaan rabay haddaan ka gaarin. Wax kasta oo Ilaahay agtiisa mamnuuc diinta islaamka uga ah waa qurbi maanta ah, waxa Ilaahay loogu dhawaana magaciis magaceed la siiyey. Markaasaa sidaa kuwii sameeyey marka Ilaahay sidoo u galow noo sheego muxuu yidhi? Sayanaaluhum qadabun min rabbihim iyo wadillatu fi lxayaati dunya, adduunyada nolosheeda oo dulli lagu sameeyo oy dulloobaan. Ilaahay muxuu markaas yidhi? Wakadalika najzi lmuftariin. Cid alla cidda diinta ku beer abuurata ee waxaan diin ahayn diin ka dhigta, saasaan u dullaynaa baa Ilahay yidhi. Kadalika najzi lmuftariin. Tan haddana maanta haysa wey. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin inaan isaga naseexayno. Kii diinta ku qariban waa in loo naseexeeyo. Markaad tiraa waree waxaan dhaqankaan aad wadataa diin ma aha, haddee isagu wuxuu aaminsan yahay inay diin tahay, ma kaa garawsanhayo, laakiin horta bal soo dhawee, cudurkii idin dhexeeya meesha ah ka baxo, markaa ku qanci inuu qalloocan yahay. Laakiin marka uu cudur kaa qabo haddee naseexadaaduba aqbali mayso. Kii fikriga kaaga duunaa sidaa u gal, kii kaaga fogaa ee maaragtay siyaasadda soo maantay waxaa maslaxaddu ku jirtaa waajib ah, diinteennu na faraysaa, siyaasaddu na faraysaa, nolosha dalkeenni na farin, waajib nagu ah qof waluba jaanibka adayga inuu ka hormariyo jaanibka fudaydka, islaaxa, soo dhoweynta, ludfiga, inuu qof walba ka hormariyo midka adayga yaa waajib ku noqonaysa. Liannahu jaanibkaas adaygu ma qanac ma yeelanayo, waxa la kala wataa wax dhow ma aha. Marka bal si laysugu soo dhowaado, wa taqrubu baynahum idaa tabaacaduu, Marka hore horta qofki inaad soo dhaweyso, qof walba ha isku dayo, ragga mas-uuliyiinta ha isku dayeen, kuwa mujtamacu ha isku dayeen. Markii qofku soo dhawaado meeshuu taagnaa kasoo ka maro, waxaa ceebtaa tus, ceebta diiniga, midda dhaqanka, midda siyaasadda, midda nidaamkii dawliga, inta oo dhan tus. Markuu meeshii ka soo dhawaado kanu inuu khalad yahay kanu sax yahay, laakiin isagoo fog waxba kama dhaadhicin karti. Marka waa hadal aanan lahayn baan iskaga dheeraaday. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa diintayadii iyo dalkayagii iyo dowladnimadayadii Ilaahay intaba inuu noo soo celiyo. Ummaddu waxay leedahay muqadasaad. Marka muqadasaadku dhammaado, ummadda way dhammaado. Muqadasaadku waa qarannimada, dowladnimada, waddanka oo dalka ah, diinta. Saddexdiiba waad ogtay, waa loo dhameeyey. Meel Ilahay bay sii maraya. Soomaaliya oo weligeed inay dal cid u sheegta ma ahan aan la iyadoo dal loo sheeganaya, dalkeeda hadda la sheeganaya laleeyahay meel hebla dowlad hebla haysata, meel heblana waxaa la leeyahay waa kusoo xadgudbeen. Weligay annaga hadda laga maqnaan jira, goormaa dal loo sheegan jira? Diintii meeshaad aragteen bay maraysaa oo halaaga ay maanta magacii diineed aan gaarsiinay wax xitaa soo noqonaya maaha. Qarannimadii iyo lahaanshihii waddanka aan lahayn baa xitaa la dabar tiray. Wixii aan ku lahayn dalka baa xitaa la dabar goynay. Meeshaanaad weligaa deganaan jirtay maya, awowgaaga 30aad ama 40aad ama 20aad ee qabrigiisa la yaqaanay halkaa ku aasan, shahaada dhulka inaad leedahay buu shahaado wey. Dhulkan Etoobiya hadda markii la qaybinayo oo loo samaynayo kilirada, yaa Harar, magaaladan Harar baa la isku qabsaday. Waa magaalo weyn oo caasimada. Dadkii waagii hore ahaan jir muslimiinta waxaa ka batay dadkii la soo degay. Raadkeedii baa la raacay. Abaadir baa ku aasan qabrigiisa, waxaa ku qoran taariikhdii uu meeshaa dhintay, 405 hijradu markay ahayd baa ku qoran qabrigiisa ayuu dhintay. 405 hijradu markay ahayd waa kun iyo samti. Waxaa caddaatay halkaas inaan nimankan kale oo gaaladahu jooga aysan waqtigaas joogin, deganayn, degaan ku lahayn. Sidii baa Harariyiinta loogu xukumay oo wuxuu noqday bahalkii waa kilir dhan oo Harariyiintu leeyihiin, dadka kalena waa dad la soo degaya. Marka raadkaan aad arkayso waa waxa dhulka lagu lahaado. Dabargoyn la dabargoynaya adigu dhulka inaadan lahayn bay ka mid tahay. Hoosterga waad la wada socotaan. Israa'iil markii lalahaa meel ha loo daydayo, waxay yidhahaan bal annaga dhulka aabaadayadii ku aasan yihiin oo raadka iyagii laga helayo oo xabaashii awowga hebel iyo awowga hebel yaabay ku taallo, meel aan ahayn naafici mayso. Marka lahaanshaha dhulka oo muqadasaadka waxyaalaha lagu yeeshay kowta intiiba dhulkayga waa laga dabargooyey. Diin waa la dabargooyey, dowladnimo maanta meel laga doonaa ma fududa, ma fududa. Subaxba subax ka dambaysa waa sii kala fogaanaysaa, waa sii fogaanaysaa soomaalinimadii iyo dhulkii. Marka bal waxa oo dhan inta noo muuqdaan, qof walbaba wixii adigu aad qabi lahayd inta xagga dhigatid, in bal taas la caymiyo oo dadkii laysku soo dhaweeyo oo fiirgii laysku soo dhaweeyo oo rabitaankii laysku soo dhaweeyo oo siyaasadihii iyo wixii qaybsanaa laysku soo dhaweeyo. Qof walbaba mas-uuliyaddeeda meesheeda ka gal. Ragga mas-uuliyiinta oo hadda hoggaanka maamulka ah ayaa weliba arrintaas yaanu sii leenahay. Islaaxa ha la sameeyo oo howda ha la sameeyo. Cid walba kan xun adaa leh, kan fiican adaa leh, kan diintii ka kharaabay adaa leh, kan fikrigii ka kharaabay adaa leh, wuxuba waa ku waagi. Marka intii suuragala in wixii laysku keeno, oo haddaad 100 caynsato oo 20 kaa fakato, 100-kaa caynsatay baa wax badana. Ilaahay hana caymiyo kuwii dib isugu soo noqdo oo dadnimadooda iyo dowladnimadooda iyo diintoodaba dib u mudooda Allaha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, shiikha khayr Allah ku jazeeyo. Annagana insha Allahu tacaala wacdigaas qiimaha badan ee uu noo jeediyey kuwii ku dhaqma Allaha naga dhigo. Qof walba oo Soomaaliya ah oo caawa meesha fadhiya waxaa laga doonayaa arrintaasi qalbigiisa inay gasho oo uu ka tago kii walaalkiisa ay xoogaa uu fogeyn jiray, intuu kasoo soka maro uu soo dhawaysto walaalkaa wey. Waa sida shiikhu u sheegayo. Baaraka Allahu fiikum. Hana saamaysa insha Allahu tacaala si aynu u noqono dad dalkoodii soo dhacsada. Hadda waad maqlaysaan sheikh, waa nala ku haystaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dalkeena oo dalkeena inaan ku noqono dowladnimo fiicanna Ilahi subxaana wa tacala oo weliba diinta nagu maamusha Ilahi subxana wa tacala inuu nooga dhaliyo insha Allah.
Mawduucii baan dib ugu noqonaynaa insha Allahu tacaala.
Waxqabashadaasu marka way fara badan tahay. Qofkii dhaqaala wax ku qaban kara dhaqaalu wax ku qabani, qofkii af wax ku qaban kara af buu wax ku qabani, labadaba qofkii isku dari karana waxbuu ku qabani. Waa laga soo noogay baan u malaynayaa 21kii sano oo annagu aan joognay dhibaatada nagu dhacday, waana way noogu filan tahay, tusaale way noogu filan tahay, aragti way noogu filan tahay, wax ayna noogu filnayn ma jirto. 21kii sano oon soo dhaafnay oo dowladdii hore ka dambaysay, waxaan u malaynayaa way nagu filan tahay. Waa isdhaamaan marka carradu, marka waa isdhaantaa Soomaaliya sida aad og tihiin. Nimanbaa intii dagaalladu dhaceen dhib badan ba ha soo mare, haddana xoogaa ayagu isceceshaday oo waxoodii aruursaday gobollada ka mida Soomaaliya. Gobollada qaarkoodna waxaa weeye dhibaatadii baa sidii u haysto. Xoogga hadda ugu fara badan oo dhibku uu ku dhacayo oo ugu tiro badan waa koonfur weeye. Dhibka maanta ugu badan Soomaaliya sidii loo soo qaxay. Maalin dhexdaasa waxaan dhegaysanhayey idaacada beri dhexdaas, waxaa la yidhi Muqdisho meeshaas keliyay ka soo qaadeen, laakiin koonfur oo dhan la mid bay ahayd. Maalinkay ugu yartay 5 qof baa ku dhimataa la yidhi, waa maalinkay ugu yartahay weeye. Waa 21 sano maalink walba 5 qof dhimanaysa markay ugu yartay. Saasay gobolladu isu dhaamaan. Waa koonfur dhibaatada hadda xoogga leh. Waxaa weeye marka gobollada waqooyi oo laga bilaabo meesha la yidhaaho Galgaduud laga bilaabo ilaa iyo waqooyi lagu geeyo, waxaan u malaynayaa gobollada ugu nabadgelya roon weeye. 21kii sano oo dhibkaanu jiray waa kuwa ugu roon weeye. Waxaan idinka codsanayaa, anigu gobollada koonfureed dadka ku dhashay baan ka mid ah, inaadnaan nagu dayaninoo bal maaragtay hadda waa fiican tihiine, adinku dhibaatada aadnaan hadda u yeerane, Ilaahayna baridaan, annagana waxaad nala qaban kartaan aad nala qabataan. Taas waxaa weeye xalaan ku mahmaahay. Waxaa weeye dadkan reer koonfurka ah markay beeraha abuurtaan, baabuurtan farada badan iyo waxaan ma jirin, awrtay ku raran jireen balka. Mid baa marka riti watay baa balkii dabka qabsaday. Ka warran baa la yidhi ritigii xalag gubtay. Wuxuu yidhi riti bal ku gubtay hadduu hadlahayo geel wuxuu ugu sheekeeyey waa yaqaan buu yidhi. Waxaa weeye adinku dhibaato badan iyo colaado badan baad soo marteen. Annaga waxaa nooga darnaa taas abaara isdaba jooga, 3 sano isdaba joog oo abaara haddana oo colaada oo col iyo abaara oo aan ka bixid lahayn ilaa yowmana haada. Waa maqlaysaan diyaaradaha labadan maalin say u garaacayeen dhulkii iyo dadka ku dhimanaya, waa la socota. Hal hay'adahoo tegaysaa ma jirto, wax Ilaahay abuuray oo raashin u geynhayaa ma jiraan. Xoolihii wixii ka soo haray neefka ugu sokeeye Bu'aale oo Jilib agteeda oo 400 oo kilomitir ku dhow yay jiraan xoolihii. Meeshaasaa roobka ku qabsadoo ka soo bixi waaye. Meeshii lafteedii xeraa looga wato, waxaa la yidhi zakaa laga rabaa. Diinsoor meel ka shishaso Yaqbara wa la yidhaha wiil iga soo waca adeeroon ah, tobaneeyo neefoo geelaha ayay u jirtay. Wuxuu yidhi adeer geeli sakaa laga rabaa, see u gala? Waa doraatii ka horreysay shalay mayna. Oo yaa kuu yimid? Wadaadadii baa ii yimid buu yidhi. Wadaadada waxaad u sheegtaa baan idhi geela hal ha kala baxeen, adiguna ayayna ku dilina xabad lagugu dhufanin, faraha ka qad. Aniga wax kaloon dhihi kara ma jiro, wiilkana wax kaloo u bannaan ma jiraan. Dhibkaas adinka gobolladiinaan wixii Galgaduud xagga ka jira waa ka nabad qabtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaadnaan u yeeranin hadda.
Waxaan rabaa hadda inaan ku soo dhaweeyo Xasan Cali Dhuux oo ah communitiga halkan ka dhisan ruuxa madaxa waa insha Allahu tacaala Columbus, Ohio. Xasan Dheeraan ku soo dhaweynaya insha Allah. Xasan Cali Dhuux.
Haddaad ku tala gasho inaad ninka guulaysato, adiguna aad luusgarayso, adaa luusgaroobaya.
Waqti waxaan maraynaa dadka aysan waxba isu hambeynayn, aysan kala xishoonayn, ay dhibaato fara badan ka dhex jirto. Dadka Soomaalida ah wuxuu ahaan jiray dib ha ugu noqdo. Hal la ogaada, qofna laba nafood ma lahan. Qofku wuxuu leeyahay hal naf, hal waqti baad leedahay. Haddaynu Ilaahay 60 sano baa xooggeenu yahay, haddaynu 60-kaa sano dagaal ku jirno oo is haysanno, goormaynu raaxaysanaynaa? Xaggee goormaynu nasanaynaa? Marka dadka Soomaalida ha garto waqtigiisa, ha garto. Midda kale, waxaan usoo jeedinayaa anigu culimmada Ahlusunna Waljamaaca in ay wixii wada hadal hadday la geli karaan dowladda kumeel gaarka ah, hadday wada hadal la geli karaan dowlado kale, hadday la geli karaan ururo diimeed oo kale, inay yeelaan. Sababta aanu leeyahayna waa hal: taariikhdu waa isku mid. Bariga Dhexe baa dowlad waxaa jirta aan weligeed gobonnimo qaadan oo aad wada taqaanaan. Sababta ugu badan oo ay gobonnimada u qaadan weyday ma ahan oo keli ah in la haysto. Waxaa abuurmay ururo diimeed baa abuurmay. Ururadii diimuhu mid walbaaba wuxuu aaminsan yahay mabda' kale, mid walbaaba mid buu hortaagan yahay. Waxaan codsanayaa in hadda marka ay dareemaan inaysan Soomaaliya aysan ka abuurmin diimo kale oo cusub. Ururadeenaan jir kulligeen weli ma arag wadaad wadaad ku dhahaya aayaddaasaa ka maqan ama kitaabkaas bisin male. Kitaab walbaa bisin buu leeyahay, wadaad walbaa kitaab bisin le buu wataa, oo aayaddii Qur-aanka waa isku mid, haddana waa la kala fikir gedisan yahay. Waxaan qabaa hal arrin inay yeelaan oo kale. Hadda waddamada Carabta waxaa ka dhacay waxa la yidhahda magacooda Arab Spring ama waxa la yidhahdo kacdoon baa ka jira, oo nimankii meesha joogi jiray oo dhan xukuumadda looga qaaday. Doorashaa la wada sameeyey, xisbiya diimeed baa lagu galay. Xisbiyaday hadda ku guulaystay Masar oo kale asbuucii hore waxay ahaayeen niman ku guulaystay, niman la yidhahdo magacooda Ikhwaanulmuslimiin iyo kuwa la yidhahdo Salafiya ba waxay noqdeen number one iyo number two. Maxaa inoo diidaya Xisba Sunna Waljamaaca 2002 alifka asagoo xisbi ah inuu yimaado oo uu ka qayb galo doorashada oo aan qoryo wadan? Marka kuwa kale oo dagaalamaya oo qoryaha wata oo yaryarka ah oo madaxa loo duubay, hadday intay xisbi noqdaan ay yidhahdaan doorasha ka qayb galaya, yaa u diidaya? Ninna u diidi maayo. Waxaanu rabnaa isi ballaaran ha loo fakero, Soomaalinimadii aan raadsanno. Ninna gooni uma leh. Qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay inuu asagu keliga waxba garan maayo. Kulligeennaan baa wax wada garanayna, wada jirkeennaan wax ku qaban karnaa. Nolosheennan waxay ku jirtaa Soomaaliya in la badbaadiyo. Soomaaliya hal group ma badbaadin karo, collective baan ku badbaadin karnaa Soomaaliya.
Insha Allahu tacala marka waxaan rabaa inaan u yeero gabadha la yidhaahdo Sahro. Sahro, soo dhawow insha Allahu tacaala.
Ee calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, kuwii ku caawini lahay kama caajisaan. Cirkaad u eg tahay Rabbigiyow laga cabsado. Ee Soomaali darajooyin iyo dowlad baahan lahayn, calan daruurta u ego daawanahan lahayn, oo ciidan daafaca dalko diiran baahan lahayn, dayaarada ahada dunidoo dhan baahan lahayn, oo daaradhaha dheerunku dahal xiisna baahan lahayn, maraakiib deeqdanoo keenta baahan lahayn, diyada iyo daqarka odahay daafacahan lahayn. Ee waa la dahalaye Ilaahow dalahalakee. Dib u habahayntiyo haddii dowladnima la helo, basiinku dilaha cadda kahadooyin soo degaan, dibad ma ahadeeno dalshiisheeya lama jirin. Waxaan ku dakehayn lahahay dooxadii wacnayd. Waa gobolka Galguduud oo kale ama Mudug ama Hiiraan. Waxaan ku dakehayn lahahay dooxadii wacnayd, dalkan ku korahan damaashaad ku mari lahay. Ee waa la dahalaye Ilaahow dalahalakeen. Ee haddii aan ducehaysano aan isdahafacnaa, dayaarad wada raacna, guryaha hayniyahan degnaa, carruurtu dugsinoo dhigtaan oy daryeeleelaan. Allaha isku duhuba Soomaali dacal walbaba, Dalkayniyoho nabadaho aan dagaalka jirin, Ilaahayow daha irindhaha haynu dahawada. Ee qurbada tiihii ugu xumeedoon xanahana jirin ee cunugii.
City Commissionerka oo ah Muuse Faarax, insha Allahu tacaala. Muuse Faarax.
Haddaan nahay dadka reer Maraykanka ama Ohio, horta waxaan nasiib u yeelan inaan waqti walba dadka aan soo dhaweyno. Siduu walaalkay Xasan Cumar uu sheegay, waxaa halkaan noogu yimid madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif, waxaa noogu yimid wafdi ka socda Somaliland, waxaa noogu yimid wafdi ka socda Puntland, waxaa noogu yimid xaflado ama waxyaalo badan aan u qabanay dowladda kumeel gaarka ama dad ka socda ama prime minister. Nasiib daro, wax dib noogu soo noqday lama hayo. Waxaad ogaataan, guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa dowladdanada wanaagsaneed oo sharafta laheyd oo 21 sano noo jirtay, wax laga burburiyo waa dibadda. Marka dibadda laga burburiyo, laga baabiyey, ayaa annaga gudaha joogna qoryaha laysu kaan dhiibay. Dadka qurba joogta ah inaan wax walba burburin karna la socda, waxna aan hagaajin karno. Marka qurba joogta ah yaan sahal loo arkin. Dagaalka sokeeye ama abaarihii markay dhaceen hadda Soomaaliya dhibaato fara badan ay ka dhacday, wax dadka badbaadiyey waa dadka qurbaha jooga. Mid kalena waa idin sheegayaa, Xasan Cumar siduu u sheegay, $100 halkaan aan ka dirna wax badan bay haysaa. Sheekh Shariif halkaan noogu yimid, Farmaajaanu la hadalnay, Gaas baan telefoon kula hadlay, ninka prime ministerka ah. $100 oo halkaan aan ka dirna wuxuu ku eg yahay bisha 30-keeda. Nin ka hadlay waa laga hadlay, waxyaalo yar meelo waa laga hadlay, laakiin nolosha Soomaaliya waxay ku xiran tahay $100 adinkii aniga aan dirno. Xawlaadihii waa la xirayaa, meel shilin laga qaaday male. Nin walba oo mas-uula halkaan yimaadan waxaan u sheegnaa, war haddaad Hillary la kulmaysid iyo haddaad Obama la kulmaysid, bal u sheeg bal dalkii dhaqaalihiisa waa annaga. Sanadkii waxaan gelinaa $1.7 billion ayaa Soomaaliya loo diraa. Lacagtaasna waxay ka tagtaa qurba joogta. Aan usoo noqda marka Ahlu Sunna.
Xagga odayaashaan u noqonaya insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Cismaan Gurxan insha Allahu tacaala. Kusoo dhawo Axmed.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay guud ahaan kulligiin. Mar kaleeto anoo magaciina ku hadlaya, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wafdiga Professor Xirsi iyo wafdiga la socda, inaan soo Columbus soo dhaweeyo. Anigu runtii ma ahay nin professional oo maaragtay oo khudbooyinka iyo aad arrimahaas aad uma galo. Columbus waxaan deganahay ilaa 15 sano, weli shirkaan ka qayb galay midkii koowaad weeyaan. Waxaan uga qayb galan waxa weeyaan oo qof ii yeeray ma jiree, waxaan ogahay dad nimankan odayaasha waxay qabteen. Waxa weeyaan bani aadamku hal shay buu u baahan yahay. Soomaaliya jooga kulligood meel kale joogaan nabadgelyay u baahan yihiin. Waxa kaleeto annagaa qabsan karno. Sunna wa Jamaaca waxay noo suuro geliyeen inay nabadgelyo aan helno, dadkayagii inuu nabadgelyo ku noolaado, in aysan islaynin oo ayagii kale maan helaan iyo dadka kaleeto kusoo duulahaya inay ka celiyaan. Waxa intaas dhaafsan annaga ayaan qabsanayna. Waxa weeyaan waxaan idinka codsanayaa ama aan dadka Soomaalida in aan isku dayno nimankan inaan gacan siino. Waxaa kaleeto anigu waxaan ahay 64-tii baan anigu runtii garaad yeeshay oo aan dareemay maaragtay Soomaalinimada. Markaan 64-tii dagaal baa jiray, dadka qaarkood ma yaqaan baan u malaynaya. Raadiyo Muqdisho waxaa ka hadli jiray, warka sheegi jiray Mustafa Xaaji Nuur in la yidhaahdo. Heesahana waxaa qaadi jiray Seynab Xaaji Cali Baxsan. Aniga labadaas qof baa waxay ii ahaayeen role model. Waxaan ka yaabanahay cunuga maanta soo korahaya markuu goonyaha fiiriyo Soomaaliya, qofka u noqonaya Soomaalinimo ugu noqonaya role model ugu noqonaya oo qofuu ku daydo ugu noqonaya oo goonyaha markuu fiiriyo. Macnaha waxa weeyaan aniga hadda xisbigan waxaan usii jeclaa raja baan qabaa, rajo waxaan qabaa oon Ilaahay ka baryaaya inta cumrigay ka hadhay inaan arko dowlad Soomaaliya oo hal dowlad ah oo aan gobol iyo degmo.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala, xoogaa waxaan u bayrayaa xagga dhalinyarada insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa Yuusuf Cabdi Faarax oo ka hadli doona roolka dhalinyaradu ay kaga jiraan howlahan hadda socda insha Allahu tacaala iyo waxyaabaha ay ka qabanayaan insha Allahu tacaala.
Yuusuf, kusoo dhow.
Walaalayaal, aniga ma rabo inaan ku badiyo, badanaana ma jecli meelaha inaan ka hadlo, waayo hadalku wuu nagu badan yahay, laakiin waxqabad ayaa loo baahan yahay. Marka koowaad, aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob, adiga saddex. Midda dhalinyarada waa qodob oo waxqabadka iyo roolka ay ka ciyaari karaan. Second, waxaan rabaa inaan la dardaarmo guddoomiyaha. Third, waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan annaga aan isla dardaarano, macnaha annaga dadkana aan meesha isku naan. Midda dhalinyarada ah, horta dhalinyaradu adduunka taariikhdiisa marka la fiiriyo, dhalinyaradu weligoodba waxay ka ciyaari jireen qayb libaax, oo qaybtaas waxaa ka mid ah in ay ka soo dagaalameen xorriyadahay usoo dagaalameen, kuwa dadka annaga aan wada xasuusanahay oo ay ka mid yihiin SY, oo ah nimankii Soomaaliya xorriyaddeeda iyo jiritaanka qarannimo u ahaa horseedka ummadda Soomaaliya. Haddii aan adduunyada fiirino kale, dabcan way jiraan meelo badan, India ka mid ah, Bakistan baa ka mid ah, waddamo badan baa ka mid ah oo dhalinyaradu marba inaanan la inkiri karin doorkooda. Hadda maanta aan joogno, dhalinyarada maxay muhiim u tahay inay u baahan yihiin inay qayb wax ka qaataan? Waxay muhiim u tahay, one, dhalinyaradu horta waxaa maanta adduunka uu ku wada shaqaysto, waxa adduunka bedelaa jiro oo la yidhaahdo network oo Facebook, mataqaanaa waa wada leenahay. Waa arrintii sababtay inay Middle Eastiga dhan oo 30-ka sano, 40-ka sano ay haysteen nimanka dictatorshipka ah ay u wada democratic election hadda qaarkood uu ka socdo. Taasaa horseeday dhalinyara. Ayadana shalay waxaa u dambeysay mataqaanaa Tunisia iyo Egypt iyo mataqaanaa kuwa hadda ay kuwada socoto Yemen oo hadda haddana news ku jirto. Marka dhalinyarada waxaan marka ka codsanayaa guddoomiyaha inuu ogaado powerka ay leeyihiin, laguna soo dhaweeyo. Walaalayaal, waxaa ogaataan shaksi walba oo annaga naga mid ah, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqoto ama adeer ha noqdo, qof walba waa muhiim. Qof walbana markii muhiimadiisa la yidhaahdo muhiim baa tahay, ayuu qofkaas wuxuu isku dayayaa si kalsooni ah inuu kula shaqeeyo, waayo qofkii muhiim baad ka dhigtay. Dadka hadda kurti inta wada fadhiyo, gabadha laga yaabo shan canug, lix canug inay leedahay, ma awoodo inay Muqdisho aado, laakiin waxay awooddaa $100, way awooddaa oo ay tiraahdo mataqaanaa askari Dhuusamareeb jooga ay kaga bixiso mushaarkiisa, way awooddaa. Marka waa inaan ogaano awoodda ay leeyihiin. Midda kale oo aan rabo inaan mataqaanaa guddoomiyaha kula daarmo waxaa weeye, horta Ahlu Sunna Ahlu Jamaaca hadda wax bilowday ma aha. Dad badan baa waxay dhahayeen Ahlu Sunna Ahlu Jamaaca mar dhow ay bilaabatay, way dikrin jireen. Ma bilaaban mataqaana Ahlu Sunna Ahlu Jamaaca. Sayidkii Sayid Cabdillah Xasan wuxuu ahaa Ahlu Sunna Ahlu Jamaaca. Ninka la yidhaahdo Cumar Almukhtaar oo Libiya ka dagaalamay oo 21 sano la dagaalamahayey, mataqaanaa Talyaaniga la dagaalamayay, Ahlu Sunna Ahlu Jamaaca. Mahdiga ninkaa taqaanaan oo Suudaan mataqaanaa asagana xorriyadda usoo dagaalamay, Ahlu Sunna Ahlu Jamaaca ah. Marka Sheekh Bashiir, Ahlu Sunna Ahlu Jamaaca waa niman weligood lagu ogaa in ay usoo dagaalamaan xorriyadda, cadaaladna lagu bartay waayo. Marka waxaan leenahay 20 sano ka bacdi Ahlu Sunna inay noqoto ayadana sidii sayidka ay noogu horseedo, insha Allahu tacaala, Soomaaliyana ay nabadgelyo kusoo celiso.
Xoogaa waxaad moodaa dadku markay saan oo kale tahay bay aada ugu faraxsan yihiin. Insha Allahu tacaala qayb aan aada u sugaynay oo ahayd qaybtii gabayada, insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhawaynayaa Cabdisamiic, insha Allahu tacaala. Cabdisamiic, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii Yuusuf Ahlusunna wa Jamaaca halkaad ahlu jamaaca ka dhigtay. Assalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin. Marka ugu horeysa, gudoomiyaha waxaan leeyahay kusoo dhawow Columbus. Ahlusunna wa Jamaaca dee waagii hore culimo xagga diinta oo kaliya ku eg bay ahayd. Mar haddaad xaggii siyaasadda gasheenna, labadiiba isku wada haddaad dhan u badataan, weli xaggii diintooda ka tegaysa malmaanaya. Marka gabayadu iskaga kaa farabataan, marka hore intaad wax iska samaysid aad marba mataqaana kuwaaga hore iskaga soo ceshanaysaa. Soomaali sideedaba Ilaahay wuxuu ku imtixaamay qabyaalad iyo qori, hubka qoriga. Marka Waxaa la ninkii gabay tashow gabay kale kuula gelayaa. Gabayga markaad bilowday waxaa laga yaabaa inuu kugu sii dheeraado. Marka geeraar aan leeyahay Soomaaliya qabyaaladda iska daaya iyo gabay aan leeyahay hubka dhiga. Kolley qolyaha Ahlusunna wa Jamaaca xagga salliga nebiga maadaama aada uga dambeeyaan, gabay la yidhaha salliga nebiga 1996kii aan tiriyey, saddexdaasaan tirin doona haddii Alla ka dhigo. Wixii daa'im mamnuucaya diintu ay naga reebtay ee Soomaalo isku duuban dagaalkii lagu hoobtiyo dibindaabyada keenaye, odayaashii duqoobiyo dumar loo bixin waaye ee daarihii cadcadaa iyo dunsho qowmiyadeenna dekadii Xamarweyne, doonyihii camiraa iyo maraakiibta u diiday ee garoonkeennii dadnaaye eeriboodka Denmark iyo ka Dubay ka wacnaa, doonyartii la ammaanay ee duulimaadka badnayd iyo eerbasay duhurkii uga soo degi weydey, diyaaraadka adduunka ee dalta ay uga maagtee, dalagaan tabcanayna daydayaanu naxayn iyo dagaal ogow dhiibee, degmadii Galisoor doorkan la isugu laayee, dalsantii Galgaduud iyo dalya looga hayaamaye, doolahawd iyo Nugaal iyo dooxadii Karamaan, dariskii wadayiil iyo xididkii kala dowree, ninuu geel ka dibooday reere uu dunjigooda iyo dabcigooda yaqaaniyo dabka uu uga leexday ee daleelaan cidool iyo dugaag uga seexdae, Diinsoor roob ka hilaaciyo wabiyaal durduraaya dunyadii uga qooftay ee damaankii fardaheenniyo didsay geelii horweyne duurjoog deeriya cawliyo ugaadhii dabar gooyey ee dhulkii dayma urooniyo waddankeennu duleeyey, duubabkii dhaqankeenniyo diric loo maqli waayey, xumaantii darajeeyey ee xaqii dayrka ku ooday, daacuun weeye qabiile. Soomaalay ka ducaystoo dahrigiinna iyo laabtiiyo damiirkiinna ka saaroo aan dacaad iyo beengidigaan iska dayno. Soomaalay damanay damiirlay qalbilaay deegaankeeda gubaay gurigeeda dunshaay walaalkeed dulmiyaay dalkeedii nacabay dibadaa jecelay uunka tii u dacwootay ee doolar aanay lahayn iyo deeqii boohinaysaay, dirirkaa unkadaayay haddii roob dooca oo dhulka daadmulacyeeyo la durduurto barwaaqo tii ka dayrinaysaay, hadal aan dux lahayn iyo beenta tii daldalaysa dariiqii mustaqiimkiyo runta daah laga saaray haddii ay digriyayso degalkii alle joogto isducuumanaysaay, sidii aarkii danooda adhi daabaxa laayay tii u daymo ekayd ee dembi ruuxan lahayn iyo boqolaal gundishee cadaabtii darbaneed dhex dabaalanaysaay, dekanooyinkii raagiya aan dihaane ilowno dadkeennii kala maagiya shicibkeenna daweyno, nabadaan ku dekayniyo dowlad loo wada guuxo dermaan u firaashno, daayartiiyo carruurta diraacdheere kaliiliya ay dabayshu dhibaysee dulmanaan waxba haysan daraasaadkii tacliinta dugsi ay ku bartaan iyo dakhli aan u samayno ubadkeenna daryeelo. Soomaalay hamado beena baad ku hamiyeysaane, habqankeennu wuxuu daadsan yahay tan iyo haawaaye, sidii hal iyo nirigteedii baad kala hallowdeene, wahaadkiiyo waraabihu ka dharag hilibkii maandeeqe, wahaadkiiyo waraabihu ka dharag hilibkii maandeeqe, hohay waxaan la ooyaa shacbigan heedadowga ahe, haweenkii carruuraha baldaya ciilka la hagoogan, oo halkii halkaa waxa ku go'ay hanadadeenna iyo hubka dhiga waxaydan helayn baad higsanaysaane, waa habarwadaagiyo shacbigu hooyo ubadkeede, halbowlaha caloosha iyo haddaad hanaqa ruux goyso hogow kugu madow iyo cadaab baad isurantiine, hurin hurin haddii laysu dilo guul ma hanataane, halaag baa idiin sugan intaad geeshka humaysaane, oo halkii halkaa waxaa ku go'ay hanadadeenniiye hubka dhiga waxaydan helayn baad higsanaysaane, habaar baa dalkeenniiyo ku dhacay haybadii qarane, Hindi iyo Giriig baa mulkeeyey hodan baddeenniiye, hambabaradii shirkadaha gurtiyo tuunadii hobyoode, hanfi baa rarsiiya ka kacay hoosadii cadmeede, oo way haawanaysaa baddan haybta u lahayne, higlooliyo dhirtii laga idlaahawd iyo karamaane, hareerigii quricii lagoohadhaca weynaaye, hoobaanta geedihii lahaa waa holcanayaane, kaymaha hulaaqiya baldaya dhuxusha loo heesay, ugaadhii huf baa laga dhigiyo deeradii habboone, haldhaa gore shabeel harimcad iyo haajir geligiiye, biciidkii hawriye balmaya cawsha halabooqa, loodii haanta laga luli jiriyo hoobay adhigiiye, oo halkan ka biilaa raggii geel ahayn jiray, horweyn iyo Nugaal laguma dhaqo haradii doolloode, ohidoo dhashiya geeljiruu halab ma maalaane, hawsar iyo baroon buu sitaa kuraygii hoobaane, mana hawaysto nin habeenu dumay hilinkii waamoode, hantida iyo xoolaha shilka lagu horseexdaaye, hanta hadhublaa dhacdiyo hugun colaadeede, oo halkii halkaa waxaa ku go'ay hanadadeenniiye, hubka dhiga waxaydan helayn baadigsanaysaane, halabuurkii maansiya abwaan ka hadhaya suugaane, oo hawraarsan iyo laysmadhoo hadal asluubeede, waxaa la isu hiifaa sidii sabankii Haabiile.
Fardihii la eensayn jiriyo faankii la hilmaanye, weheliya cayaar lagama tumatan iyo hiiraani, hablihii lasoo haybin jiray haatan leylowye, hibaaq iyo khadriya saado iyo dhoofta hibanuuri, Holan iyo Dalmaag bay galeen hoodiyo ifraaxe, hiddaha iyo dhaqankii lunyo heerma dumarkiiye, hiiliyo waa naalay nafsigu waa hargelinkiise, afarta ha'diyo wowga iyo oga tusaalayn dheh, qarannimaha loodiyo midnimo hibashadeedii dheh, qabiil lagu habsaamiyo dadkii ka hadhay khayrkood dheh, ummadooda hormuud iyo dalaan haysan shicibkii dheh, hiirtaanyo culus iyo hawada ubax dhiggeedii dheh. Afartan hanaan quruxsan baan ku hindisoodaaye, in heshiis dadkeennii dhex maro haartu kala gaadhay, oo ay Hargeysa iyo Xamar hogoli maanshayso, oo aad Hirdoogliyo Nugaal ka hirqataan waayo, oo aad Holwadaag iyo degtaan Hodan iyo Boondheere, oo noo hagaagaan dalkii nabad ku haasowno, oon horumar gaadhnaan qalbiga caawa ku hayaaye, hubka dhiga waxaydaan helayn baad higsanaysaane. Allow yaa sifaalaha adduun sabankan faalleeya, allow yaa sarbeebta iyo murtida saacidoo tiriya, allow yaa sannadihii kal hore maydha saxalkooda, allow yaa wixii hore saxoo saaka tala keena, allow yaa salliga nebiga iyo diinta sare geeya, allow yaa samraha ku dhacay saayid ka ilaasha, allow yaa sumadahayna rogay sawraca u diida, allow yaa saddexankoo lamaan soota seeta ku adkeeya, allow yaa sujuura xumayaal suuriyoo qariya, allow yaa korneylada sahweeyaan sirta u sheegin, allow yaa NGO satriya samafalka u dhiiba, siminaar allow yaa ugu dira Soofiyo iyo Moosko, allow yaa siyaasi iyo janan Serbiya u qaada, allow yaa suntay daadiyeen suba ku daaweeya, allow yaa salliga nebiga iyo diinta sare geeya, allow yaa samro amar ku dhacay saayid ka ilaasha, allow yaa Sanaag iyo Togdheer seenid nabadeeya, suradii allow yaa masagan saymo ka ilaasha, allow yaa dhulseereedka xidhan suga ammaankiisa, sunaari faras iyo allow yaa sitirig raaca, allow yaa Cadaado u safriyo Mudug iyo Siidaamo, allow yaa Sagixi Jawhariya sii mara Calyaale, allow yaa Suwayskii Markiya suuqa dara gaadha, allow yaa Suwayskii Markiya suuqa dara gaadha, allow yaa salaamaad ka dhiga Baydhabiyo Saaxil, allow yaa Bakool sahamiyo saa dambe u guura, allow yaa sabadii Waajidiya yeed ka sacabeeya, allow yaa Gediya Saakow iyo Luuq saraxa taaga, allow yaa socdaalo ku dega suufka Beled Xaawo, allow yaa Kismaayada surmiday nabad ku seereeya, allow yaa samaan ugu beddela suuga ololaya, allow yaa sokeeyaha isnacay sulux ku taageera, allow yaa salliga nebiga iyo diinta sare geeya, allow yaa samroo amarkii dhacay saayid ka ilaasha, allow yaa sabtida Xaashi iyo suudka Xamar gaadha, allow yaa safaari iyo Xaraf sawda ka casheeya, allow yaa suqaar iyo dalbada sarere geedaysan, allow yaa sakadihii Fiyaad samada gaadhsiiya, allow yaa siraadkii nalka iyo soolarka u daara, Siigaaliya allow yaa dhex mara Sagal iyo Baar Liido, allow yaa Sanciya Baar Lafweyn soon walba u dhaafa, allow yaa Saraax uga warrama suuqii Xamarweyne, Sinjiguurta Curube allow seeska iyo u deyra, allow yaa sawaaxiliyadii sima gidaarkeeda, allow yaa salootada Taleex saacad qura jooga, allow yaa sakhaaradaha madhan wada safiiteeya, Bakiin sahan bulshiya raaxo iyo allow yaa carwadii suubsha, allow yaa hoteel Samatar iyo Baar Salma hagaaja, allow yaa sibaaqoo rinjiya tan iyo sii jeedka, allow yaa sariir booli qaran sax uga sheekeeya, allow yaa salliga nebiga iyo diinta sare geeya, allow yaa samro amarkii dhacay saayid ka ilaasha, allow yaa dadkii suubanaa Soomaaliya keena, allow yaa sunnaha waafajiya suuraddii nebiga, allow yaa sabow daaliciya suuratu Alhaab.
Farxiyo Maxamed Shire ayaan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Calankan waxaan u waday gudoomiyaha Ahlusunna, isagina sheegay inaan wado, sababtoo waxay ila tahay markuu hadlay maadaama laigu ceshiyey hadalkaygo dhan wasting time noqonayo, maxaa yeelay ninkaasaa wax walba soo koobay. Intuu asagu yiri haddaan ku dhaqanana ilamaba aha inaan mar walbaba calaacal iskugu soo noqon lahayn. Marka wiilkaas aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanse ka qabsaday hadalkii ahaa dumarka iyo carruurta ciilka la hagooga. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa inaan ka baxnay inaan hagoognaano. Annaga ma hagoognaanayno, mar dhow waan tartamaynaaye, leadershipkaan taaganahay, hagoogtaa dhibka ka yimid baa isleenahay. Marka intaasna way dhamaatay, waan kuu sheegayaa. Waa idin salaamaya, assalaamu calaykum. Intaas kaftan ha ahaato.
Guddoomiyaha Ahlu Sunna aad baan ugu mahad celinaya, maxaa yeelay qof Soomaalida leadershipka maanta ku jirta oo waddankeenii joogo, howlihii Soomaaliya qayb kaga jira, markuu noo yimaadaba annaguna waa isku nimaadnaa. Intaasuna waxay markaas noo tahay xasuusin inaan annagana nalaga maarmin, aan dalkanagii wuxuu u baahan yahay aanan ka maqnaan karin. Qofkaas ma soo raadinayo oo dhahaya Columbus Ohio niyadda kusoo haya, weliba Columbus Ohio. Hadda Minnesota iyo ma joognee, waan faanaya. Columbus Ohio markii la soo aado waxaan leeyahay waxbaan galnaa, xaggee wax ka raadinaa? Saasaa mar walbaba igelaysa. Waana ku dhahaa qof kasta oo noo imaado, hadduu Soomaali yahay iyo hadduuna ahaynba. Maalin dhaweyd waxaa noo yimid ninkii dowladda Maraykanka uu u xil saartay inuu Soomaaliya arrimaheeda uga warqabo si gaar ah, 20 sano aysan samaynin. Marka anigu ninkaas si gaar ah waxaan ugu yiri, isagu aad bu wuxuu noo lahaa thank you inaad ii timaadeen, inputkiina, warbixintaad siinaysaan, taladiinaan soo doontay. Anna waxaan ku yiri, niyo thank you inaad noo timid oobad naga dhigtay inaan naloo baahan yahay. Markaas haddaaba naloo imaan, maxaan sheegaynaa? Shaqooyinkeennii iyo shiftigeennii baanba ku maqanay. Qof kastoo laakiin caawa meeshaan fadhiya, aniga carruurteydii aan kasoo tegey, been idinma sheegaa, mid kamid aha qandhaysnay. Waxaan is iri waxaasaa niyadda ku hayn lahaa haddaan imaanin meeshaan. Marka isu imaanshahan waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay weynaa ka sokowna Doctor Xirsi inuu yiri bal dadkaas gaaro, waxaa tahayna u sheeg, waxay yihiinna soo ogow. Intaas waa inaan ka soo haddii aan ka soo wado meesha caawa waxaa isu kaana keenay Ahlusunna Waljamaaca. Gurubyo badan baa qaabilnay ila tahay haddaan reer Ohio nahay ama Soomaalida qurba joogta haddaan nahay. Anu waxaan caawa sheegayaa weligii supporterkaana anigu ah caawa la ogaado. Marka group kasta oo Soomaalinimo u socda ayagu sidayna leeyihiin, horta gabdhaha taageeradoodii mar walba haystaan oo annaga beerjaleeca nala ku arkaa. Laakiin caawa ma hagoognin. Hadda kadib lines iyo sides inaan qaadanaa la arkaayo, sidii hore anaana iska sabcinin.
Inaan kusoo dhaweeyo stageka si uu wax yar ooga warramo Ahlusunna Waljamaaca maxay tahay, doorkeedu muxuu yahay. Fadlan ila soo dhaweeya Sheekh Axmed Xuseen.
Qaylinaya diinta islaamkaan rabnaaye, shuuciyadahan ka dhaafaan mumkin ahay. 75-ta xabsi baan u galay diinta. Dadka hadda marka uu leeyahay Xasan Daahir Aweys uu leeyahay aniga dil baa laygu xukumay 76-dii. Aniga hooyaday warqad baa laga saxeeyo leeyahay wiilkaadi xalaa la dilay, adoo tacsidiga haddaan ku aragnana qoortaan kaa gooyayna, ayadoo lugihii qaadi waa gurigeeda timid. Warqadaas annagaa nala ku cabsiyaa, habeenkii baa naloo sheegay oo la leeyahay waxaan rabnaa in laydin cabsiyo. Annaga subaxdii ka dambaysa inta naloo yimid waxaa la yidhi waxaan idinka rabaa 12 qofoodaa berri la dilayaa, marka liisaa la qoray, fartaan way taagan. Markaas anaa u hormara, anaa u hormara. Markaas waxaan rajaynayna in dulmina loo dilaayo oo aan maaragtay shahiid naqanayn. Macnaha Soomaaliya mararka in dad waxa ay samaynayaan wax badan ayaa idinka qarsoon. Culama Ahlusunna Waljamaaca way kacday, laakiin maxay u kacday? Kursi doon maaha, uma aha lacag doon, uma aha maaragtay la yidhahdaa sharaf gaara. Waxay u kacday waxa waaye gurigoodii baa loogu yimid. Dagaalkan hadda ka bilowda gobollada dhexe waad ka warqabtiin, asalkiisu waxuu ka bilowday Guriceel xel isaga dikanayso in la yidhi waxay sameeyaan nimankaan waa gaalo. Waad ka warqabtiin maxaakimta maalintay dalka furatay in reer Dhuusamareebeed masaajidka Sheekh Yuusuf Deer in laga soo baxshay galab jamcaad masaajidka banaankiisa la isugu keenay, la yidhi tawxiidka qira, haddan tawxiidka idin qiraynaa. Hadda kii ma yidhaahna mishi baa ma u saaran. Macnaa waxaa waaye in diinta islaamka markay dullowdo oo dhibka la sameeyo oo uu kitaabka Ilaahay laga been sheego, haddaadan u qiiroon goorma qiiroonaysa? Qof annaga naga mida haddii caawa la yidhaha xaaskaadii baa askaru sii wadata, ama xataa la yidhaha berri baa interview lala yeelana, caawadii loo soo jeedina, waryaa gabadheedii baa berri interview lala yeelana, ma askar baa berigaa wadatay, maxaa noqon doona? Waa laga yaaba inta gurigeeda hadday ka soo noqonaysaa. War kitaabka Ilaahay inta dhulka la dhigayaa lagu galgalana. Markaas haddana waxaan rabnaa inaan dhahna maxaa la sameynaa? Ahlu Sunna ma joogto, yaa madax noqona, yaa guddoomiye noqona, yaa waxaas noqona, ama Xirsi ha noqdo ama cid kale ha noqoto, ma aha waxa la isku haaya arrintu yaa guddoomiye noqona. Ahlu Sunna waxay diyaar u tahay inay kitaabka Ilaahay ee dhulka lagu dhigay inay ka qaado. Haddaad idinku diyaar u tihiin intaasuna la rabaa. Doorasho idinkama soo doonan, lacag idinkama soo doonan. Hadda aniga Professor Xirsi tigidkeena annagaa la soo baxan, xataa cid aan intuu tagna dhahan waxna siiya kuma jirto.
Macnaha waxaan la rabnaa saas diinta in loo gargaaro, sidii Sheekh Yuusuf Dirood oo kaleeto gurigiisi galay, xertaanu kala tegi maysa, kitaabada ha wadaano u yidhi in aniguna kitaabkeenu saman. Idinkuna sidaa laydinka rabaa, gabar walba inay gorgoradeeda gaday tidhaahdo kitaabka Ilahay lagu difaaco. Macnaheedu ma aha in anagu wax idinka dhiganayno. Haddaan wax dhiganayno oo wax idinka rabno, 30 sano dahabeeda warsa lahayd. Marka dahabeeda warsa maynee, waa marka koobaad. Waxaa soo hartay Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe ayaa hadda ay ka xurowday, nabad ay ka keentay, hawlay ka qabatay, doorashay samaysay, waxbay qabatay. Intaa kuma eka. Ahlusunna Waljamaaca waa Soomaaliya oo idil. Nimankan surwaalgaabka intaysan imaanin ka hor waxay maraysaa Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya oo idil ahayd. Soomaaliya oo idilan waxaan rabnaa inaan nabadda ku soo noqo. Soomaaliya oo idilan waxaan rabnaa inaan hal dowla ka dhigno. Waxaan kow ka soo horjeednaa 4.5. Warqadaha aan wadno ay noogu dhigan yihiin, safaarad aan u tagno oo aanaan u sheegina ma jirto. 4.5 waa ka soo horjeednaa. Baarlamaankan 500 waa ka soo horjeednaa. Baarlamaan 150 ka badan waxba ku fali mayno. Waxaan kaloo rabnaa waxa la yidhaahdo maamul maaragtay dowlad goboleedka ayadana ka soo horjeednaa. Maxaa yeele waxau keena qabiilu keena. Waxaad ka soo qaadin haddii la yidhaha maamul goboleedaa la sameynaa. Hadda waxaa isku ag degan Galguduud, meeqaa isla degan, meeqa maamul goboleed ka dhigta? Haddii Ilahay laga cabsaayo, Sacad waxau noqday maamul goboleed, magacuu raba hala baxo. Saleemaan maxau noqday maamul goboleed. Berri Cayr marka maxaa laga sugaa? Maamul goboleed. Mariixaan marka maxaa loogu diidaa? Waceesla maxaa berri ugu diidaysa? Maxaa Waceesla berri loogu diidaa? Waceesla waa kana waxuu samaystay, maxaa la yidhaha, mareeg. Hadda marka.
Ila soo dhaweeya Professor Xirsi oo Maxamuud Labagaran.
Waddankeena qarniyadiis ku soo celino. Ahlusunna Waljamaaca waxa ay tahay idinkaga sheekayn maayo, laakiin hadda waxaa keliya doonayaa, maadaama aan annaga oo dhan isku raacsannahay in waddankeena u baahan yahay in qarannimadiisa loogu soo celiso sida ugu degdegta badan, doorka ay Ahlusunna Waljamaaca ka ciyaari karto. Ahlusunna Waljamaaca, sidaad ogtihiinba, waxa weeye dhaqdhaqaaq asalow ah, wax kale oo ku magacaabi karo ma jiraan, yacni grass rootka ka yimid. Taas ayaa u daliil ah ama ugu wacnay in shaksi anigoo kalea uu inta Caabud Waaq tago isku dayo inuu meeshaa maamul ka soo dhiso. Muqdisho waan tegi karaa anigu, laakiin anigu dhaqdhaqaaqa aan ka tirsanahay waa dhaqdhaqaaq asalow ah wey oo grass rootka Soomaaliya ku jira. Soomaaliya keliya ma aha, gobollada Africa oo dhan hadda ku yaalla, dowladaha Africa ku yaalla, Tanzania haddaad tagto, Kenya haddaad tagto, Ethiopia haddaad tagto, ahlu sunnadaas ayaa diinta ku fidisay waagii diinta la fidinayo. Diinta si fudud baa loo gaarsiiyey, dagaal laguma qaadin, ninna kuma dhiman, qofna qoorta lagama jarin, ninna indhaha iskama xirin. Culummadan ayagoo indhahooda shanta yihiin bay dadka u tageen. War ifiirsha Soomaalida waa tahay nin hagoog xun inuu wax qaranayaa la moodaa. In fact lama mooday, waxbuu qaranaya, waxbuu qaranaya. Bal nin indhaha xirtay iyo afka ma khayr baad ka rajaynaysaa? Waa tuug, waa ujeedaayo. Waddamadan aad arkaysa aad joogtaan, ninka raba inuu bangiyada dhac muxuu sameeyaa? Indhaha afkuu xirtaa, waa la ogyahay, indhaha iyo afkuu xirtaa. Nimankan indhaha iyo afka ayay noo soo xirteen si ay diinteenna u dhacaan. War hadday lacagta naga dhacaan maxaa naga bi'i lahaa? War lacagta qaata oo xoolaha qaata oo waxa la hartaan qaata, noo daaya diinta. Ninka afka iyo indhaha idiin soo xirtay si uu diintiina u dhaco, dabadeedna uu dalkiina u lunsho. Sheekh Cabdiqaadir baa hadda sheegaya sababta ay qabuuraha u qodayaan. Waxaa joornaalada qaarkood baa akhriyay, dad stupid ay qoreen, ee waxay dhaheen waay suufiyadu maxay dagaalka u wadaan, qabuurihii ay caabudi jireen baa laga qoday. Nacam, waxyaalaha inaga xanaajiyey annagu haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid a qodista qabuuraha. Laakiin taas macnaheedu maa in annagu qabuuraha caabudno. Taas macnaheedu waxa weeye qabuuraha ninka qodaya waddankan uu rabaa inuu lunsho. Waa midda Sheekh Cabdiqaadir hadda idiin sheegay. War nimankan waxay gaareen heer ay liis inta soo qoran dhahaan waxaa noo haray Sayid Maxamed Cabdilxasan iyo Axmed Gurey oo keli. Hadda waxay raadinayaan Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdilxasan qabuurahoodii, inta kale waxay dhawaa bixina. Heerkaasay gaareen.
Waa sheeko oo Amiin Caamir ka qoray nimankaas, akhriya websitekiisa. Heerkaasay gaareen inay dhahaan inta kale waa saarnay, waxaa inoo haray Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Allah Xasan. Hadday arki lahayn waa bixin lahay. Nasiib wanaag ma yaqaanaan meesha ku aasan yahay. Nimanka noocaasa ee aad arkaysaan, annagu weli waxaan aaminsannahay in badankoodu ay yihiin dad la marin habaabshay. Berrito haddii jaanis nala siiyo oo aan dowladda maamulkeeda wax ka qabanno, annagu nin allay ninkii afka xirta inaan dilinaya idin lahaan. Dadka mas-uuliyiinta ah ee telefishinada soo hor istaaga ee yidhaha annagaa biraynay.